Lafta Gareen oo gacmaha keeneen waa inaa sharciga la keenaa. Waxaa rabnaa dagaalka marmar hal keenayaa jirta. Gala dagaalka haddaa maqli jirtay, maanta waxaa leenahay dadka Koonfur Galbeed oo damiirkooda shaqaynaya, dhallinyarada ogol inay hurnimo ku noolaadaan, ogol inay deegaankooda si hurnimo ay u joogaan, waa inay galaan dagaalka. Fursad kale male, naxariis kale male, wax kale oo Lafta Gareen lagu qaban kara male. Gurigiisa soo ku jiro sarkaal dawladdu u shaqeeyo oo dawladdii dhan u shaqeeyo oo gurigiis degan oo weerar soo qaadin oo u socon oo gurigiis ku weeraray, lacalla u weerarayo, lacalla hodhowdii markaad doorasho baanbaana iyo isbeddel aad samaysanayso, isku caanashubayso, amuu kaa hor imaadaa oo hildhibaano ku jiraan oo 20 iyo dhowr qofood oo miidkooda dharaaran yahay oo intuu soo tallaabsaday kursiga ku fadhiistay, kursi dhiigle ku fadhiistay. Haddana waa ogeeyey maalinta bixi doono Lafta Gareen inay ku bixi doono isoo maarti ridaayo dadka Koonfur Galbeed dhammaynaya inay bixi doono. Maalin walbaan sheegayna. Waa nasiib darro, Baydhabo shalay iyo maanta dagaalaa ka socda. Waxa la filaayo waaye ma waxa maanta wax la sugaayo lay waaye, laakiin xilligan hadda abaarta lagu jiro oo dadkii wada dhibaataysan yihiin, magaalada lagu soo qaxay, dadkii wada qaxooti yihiin, hadda baad markii laga tago biyihii dadka u baaba'ayaan, inay dagaalka ballaawadaa aan ka humahay ma ogi. Lafta Gareen meeshaas inay dagaalkii ridaay waa ogey ani. Dagaalna owalo dagaalu ku imaaday iyadoo dadka Koonfur Galbeed leynayo, afaritoodka miidkooda dharaarin yahay oo hildhibaano ku jiraan oo 20 iyo dhowr qofood oo miidkooda dharaaran yahay oo intuu soo tallaabsaday kursiga ku fadhiistay, kursi dhiigle ku fadhiistay. Haddana waa ogeeyey maalinta bixi doono Lafta Gareen inay ku bixi doono isoo maarti ridaayo dadka Koonfur Galbeed dhammaynaya inay bixi doono. Maalin walbaan sheegayni, maalintana tiyaa la taagan yahay. Marka waxa waaye ninkaas dhiig abka ah dadka Koonfur Galbeed wuxuu soo musaafurinayo, wuxuu habsida ku guraayo, hoteelada magaalada Muqdisho ay ku wada buuhaan oo dadka isaga soo musaafuriyey siyaasiyiinta ahay u diiday deegaankooda inay ku nooladaan, u diiday nin maanta masjid yar intuu qoro magaaladaas ku noolaan kara ma jiro oo maamulkaas ka hor imaada. Ninka maanta meesha ku weerarayna gurigiisa soo ku jiro sarkaal dawladdu u shaqeeyo oo dawladdii dhan u shaqeeyo oo gurigiis degan oo weerar soo qaadin oo u socon oo gurigiis ku weeraray, lacalla u weerarayo, lacalla hodhowdii markaad doorasho baanbaana iyo isbeddel aad samaysanayso, isku caanashubayso, amuu kaa hor imaadaa ama hodhowdii hub kuu soo qaata, lacalla u weeraray. Nin heerkaas maraayo waaye, wax la aqbali karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka waxaa odogaysiinaynaa ninkaas dhiiga cabka dadka baabi'iyey. Waxaa rabnaa inay gacmaha laga qabto. Waxaa siinaysin iyo waxa ku taakulaynaysin iyo waxa Koonfur Galbeed la dhahayo maamule la taakulaynayo ma jiraan. Waa inay nin jabhadnimo meesha ku joogo oo nin jabhadnimo ku markii wixii loo egmaday oo dawladnimada ay markay ka dhammaadeen hadda jabhadnimo meesha ku joogo, marba qabiil ku duulay, qoloqolo qabiil. Dadkii maanta la rabay inay maamulo si nabada ku maamulo oo raba maalinba qabiil intuu la baxo gooni ugu duula.
Waayahay, bal dagaalku xal ma keenaya marka?
Waxaa rabnaa dagaalka marmar hal keenayaa jirta. Gala dagaalka haddaa maqli jirtay, maanta waxaa leenahay dadka Koonfur Galbeed oo damiirkooda shaqaynaya, dhallinyarada ogol inay hurnimo ku noolaadaan, ogol inay deegaankooda si hurnimo ay u joogaan, waa inay galaan dagaalka. Fursad kale male, naxariis kale male, wax kale oo Lafta Gareen lagu qaban kara male. Shari kaa qabanayo male. 8 sanuu meesha fadhiya, hubkii looga talagalay inay dadka Koonfur Galbeed amnigooda lagu sugo, maanta waxaa marayaa inay dadkii ilmihii iyo naagaha guriga ku jira inay ku gubo. 100 iyo dhowr qofoodaa marayaan dadka Koonfur Galbeed oo wax galabsan gurigood ku jiro oo madaafi ku kor dhacday oo isiga ku tuuray. Nin dad u danqanayo, deegaan u danqanayo maasaa samaynayo? Nin maanta rabo inay macnaha deegaankaas hormaro, dadkaas hormari rabo, waxaas ma samaynaa? Ma samaynayo. Lafta Gareenna taariikhdiisu waa la og yahay, korsiga siduu ku fadhiistayna waa la og yahay. Lalama xisaabtamin dadkii maalintaasu marka kursi ku fadhiisanayay uu ku laayay, weli lisma weydin. Haddana maanta wuu arkay dadka Koonfur Galbeed, haddana maanta kuwa kalaa sii leynaya. Marka waqtigiis dhammaaday jabhadnimo ku shaqaynayo. Hadda ma aha dawlad Koonfur Galbeed ka jirta ma jirto. Marka waxaan leenahay dadka Koonfur Galbeed damiirkooda shaqaynayo, dadnimadooda shaqaynayso, waxaan wax la dhegaysan karo oo wax la yeeli karo ma inay iska qabtaan Lafta Gareen oo gacmaha keeneen. Waa inay sharciga la keenaa, naxariis kale ma leh. Aadaa umahadsantiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.